Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaana si guud u eegi doonaa xulalkii la ciyaaray habeenkii xalaha UEFA Nations League. Caawa ayaanu ugu dambeysa wax xulal ah, kadibna waxaa laisku soo laaban doonaa horyaalada. Dhammaantiin waad ogtihiin inaad xulal aad aad u qiimeynine, Premier League iyo horyaalada kale ayaad aad u jeceshihiin. Marka xulalka caawa ayayna ugu dambeeyaan ciyaaraha la ciyaari doonaan. Waanu eegi doonaa kuwa xalay la ciyaaray, dhammaan kuwii Nations League usoo baxay, wararka ugu dambeeyay transferka Manchester United, kuwa iskale Glazer family oo la soo saaray inay kuwani tuuga yihiin ayaana eegi doonaa. Waxyaabaha lagu cambaareynaya gebi ahaanba transferkana qayb ayay ka tahay. Chelsea oo goolahayaha Liverpool doonatay waynu eegi doonaa. Dhammaan warar, akhbaar bilijumlah ayaa barnaamijka gudihiisa ku maqli doontaa. Intaa haddii aad isla soo gaarnayba, fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Marka hore waxaynu ku hormari doonaa ciyaarihii la ciyaaray ayaan isdabamarsiin doonaa, macnaha iska fududayn doonaa. Xulka Spain 3 gool iyo 2 kulan adag wuxuu kaga adkaaday Switzerland. Switzerland gebi ahaanna waa laga saaray dhankan iyo UEFA Nations League wareegiisa xiga. Spain ayaan usoo gudbay, 3 gool iyo 2 ayuuna kaga adkaaday. Pedri oo gool u dhaliyey iyo Bina aandhehe Bina ayaa gool dhaliyay. Pedri inuu rigooro khasaarshay ayuuna ninkaani dhaliyey. Jiilna gool ayuu dhaliyey iyo Zaragoza. War da'yare ayay wataan xulka Spain. Macalin De La Fuente ilaa iyo hadda waa iskugu toosan tahay. Nations League iyaga ayaa difaacanayaan, Euro ayay ku darsadeen. Haddana waxa waaye Nations League iyo World Cup iyo waxyaabay u tartamaan. Waar Spaintii 2010kii ayaa dib inoo soo xasuusinaysaa wacdarada ee dhigaan. Haddii aad aragtid da'yarada ay haystaan xulka qaranka Spain, innaba caadi maahan. 3 gool iyo 2 ayayna kaga adkaadeen xulka qaranka Switzerland. Dhanka kale waxa iyagana ciyaareen xulka Croatia iyo Portugal, 1-1 ayay ciyaartooda kusoo dhamaatay. Gool oo u dhaliyay ciyaaryahan João Felix oo 33 daqiiqo ayaa waxaa bareejiyay Josko Gvardiol. Gvardiolkan gool dhaliye ayuu kusoo baxay. Haddii Man City ahaa lahayd iyo haddii xulkiisa ahaa lahaa, ninkan innaba caadi ma ahan. Waxa waa gool dhaliye banaankiis ku dhaca ayuu kusoo baxay. Waxaa sidaas ka dhigana Pep Guardiola, qarankiisana barbarahaas ayuuna siiyey, xilli Portugal xidigooda waaweynaa gebi ahaanba toddobaadka hore la fasaxay, abu ugu horeeya ciyaartoydii Bruno iyo kuwii kaleete Ronaldo iyo marka ciyaartooydan kale ayaa ciyaaraysa. 1-1 ayayna ciyaartooda ku dhamaatay. Intaan ka bixinna, Morocco ayaa 7 gool iyo 0 iyaga ku adkaadeen Lesotho, koox xul lagu magacaabo ayayna kaga adkaadeen. War Brahim Diaz inaba caadi maaha xulkaani wuxuu ku sameynayo. Ninkan sidoo xulka ugu soo biirayba waxa waaye gool fardhis ayuu hayaa. Saddexley ayuuna habeenkii xalay ahaa ku tuurtay. En-Nesyri gool ayuuna dhaliyey. Inaba caadi ma ahan ninka lagu magacaabo Brahim Diaz. Marka waxaa lagu leeyahay sideed kulan oo xulka uu ciyaaray ninkan toddoba gool ayuuna marayaa, laba caabinna waa uu sameeyey. Brahim Diaz wacdarada uu sameynayo ninkan inaba caadi maahan. Marka xulalka la ciyaaray ayay kuwaas ahayn. Intaana ka bixinna, xulka qaranka lagu magacaabo San Marino. San Marino waan ognahay muddo sanado badan ayaa ugu dambeysay xulkan inay guul gaareen, ay guul gaaraan. Waxay soo gabagabeeyeen bilo bilo dhexdaas ayay soo gabagabeeyeen oo guul ay gaareen. Xalina guushoodii labaad ayaa loo diiwaan geliyey. 180, 138 kulan ee xulkaani ciyaareen, laba guul bes ayaa loo hayaa iyo guud ahaan toddoba barbaro, inta kale loo soo. Marka xulkan xoogaha hadda waa soo fiicnaanaya, gruubkoodan iyaga ayaa hogaaminaya. Marka xulkan waa laga yaabay, waxa waaye xul oo guush xitaa inay guushii xiise u qabaan. Sanado badan ayaa ugu dambeysay in guushani ay soo idleeyaan. Sanada 2024 ayayna soo idleeyaan. Marka xulkan habeenkii xalaha guushaasi weyn ayayna gaareen. Markaana waxaynu eegi doonaa marka xulalka usoo baxay UEFA Nations League: Portugal oo kale, Faransa, Germany, Spain, xulka qaranka Poland miyaan qarankani, Holland, Italia iyo xulka Croatia. Dhammaan saddexdaani, afartaani, sideedani kooxood ayaan usoo baxeen. England iyo waxa waaye iyaga League A le hadda ay kusoo biiray maane, afar sideedan xul ayaa u tartamayaan UEFA Nations League. Marka xulalkii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Waxaynu fiirin doonaa wararka ciyaaraha ayaana markaani eegi doonaa. Waxaynu fiirin doonaa macalinka Manchester United Ruben Amorim, ogeysiis ayaa la siiyey ninkani. Hadda waxaa la leeyahay Amorim miisaaniyad meeshaani badan ma taalo, miisaaniyad yar ayuuna ku shaqeyn doonaa. Budgetka Manchester United.
Waa uu yaryahay, maadaama tababarihii hore Manchester United, ninkii Ten Hag ahaa, oo suuqa lacaga fara badan oo ku qarash gareeyey, ciyaartooy aan micnaha aan faa'iido lahayn ayuu soo aruuriyey. Marka ciyaartoydii uu soo aruuriyey oo Ten Hag ku shaqeey waayey, waxaa laga doonayaa Amorim in uu ku shaqeeyo, sababtoo ah budget Manchester United ma yaalaan. Manchester mushaar dhimis iyo waxaa ka socdo qeybaha shaqaalaha in shaqa laga fadhiisiyo iyo war Ferguson xataa way ku kaceen, kuwii lixdood lixaad dhammaystirneen xitaa lacagay ka jaranaya. Marka Manchester United ninkaani Sir Jim lacagihiis beebeen inay ku dhamaadaan ma doonayo. Waxaa ka khasaariyey ninka lagu magacaabo Ten Hag sanadihii uu ku sugnaa Manchester United, lacago badan ayuuna suuqa ku qarash gareeyay, ilaa 630 milyan ayuuna lacaga suuqa ku qarash gareeyay ninkii Ten Hag ah, waxna Manchester wuu ka soo saari waayay. Marka Amorim waxaa laga doonayaa ciyaartooydaasi Manchester United hadda ku sugan inuu ciyaartooy ka soo saaro si Manchester United awoodooda ee dib ugu soo celiyay. Marka meeshaan budget ma yaalo ayaana lagu leeyahay. Marka Manchester United macalinkooda ogeysiiskaas ayaa la siiyey xilli tababarka Manchester United ee macalinkani ay bilaabeen. Ciyaartooyda Manchester United farxad ayaa ka muuqato, mid kasta wuxuu leeyahay waa top, waa top macalinkani ee tababarkiisa. Haddii uu ahaa lahaa Rashford iyo haddii ciyaartooyda Casemiro ay ahaa lahaayeenba, Manchester United tababarka macalinka uu siinayo innaba caadi maahan, aad bay ugu qanceen. Manchester oo wada faraxsan ayaana la arkaya, xitaa kuwa dhaabac ahaa way soo wada laabteen. Marka Manchester United waana arki doonaa kulanka ee ugu horeeya oo macalinkani oo ciyaari doona ayaana qiimeyn doonaa. Marka Manchester United xalkeeda intaas ayaana kusoo koobaynaa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninkii Arteta kooxdiisa xaaladda ay ku jirto waynu ognahay, dhaawacyada haysato kooxda kubadda cagta ee Arsenal. War Arsenal waxayba naceen markii xulal la aado ciyaartooy le kasoo dhaawacmo. Kii ugu dambeeyey Leandro Trossard ayuu ahaa. Odegaard wuu kusoo dhaawacmay, hadda kor waan u jeednay. Bukayo Saka waan ognaa. Marka Arsenal dhan madax xanuun waxay ka qabaanba xulalaa la aadaa markii la dhahoba ciyaartooy le kasoo dhaawacmo. Marka maska xanuun kooxdan horyaalka fac inay qaado ama horyaal inay ku guuleysato dee rabtoba, waxa waa ciyaartooydooda dhaawac le laga soo sheegaya. Xulalba dee aadaan way dhaawacmaan. Marka madax xanuunka ugu weyn Arteta haysto wuxuu yahay markii xulalka ciyaartoydiisa ay aadaan in ay kusoo dhaawacmaan. Haddana Trossard ayaana ugu dambeeyey. Marka Arteta qaabka ugu bixi lahaa waa laga yaaban yahay, sababtoo qarow ayay ku noqotay in ay kooxdiisa dhaawacyo fara badan xil ciyaareedkan ay ku sugan yihiin, maadaama ay doonayeen inay ku guuleystaan Premier League. Waxaa carqaladeynaya dhaawacyada soo gaaray dhanka xulalka, sida Dameer ay soo warinayso. War ninkii Sancho ahaa dib ayuu ugu soo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama 3 toddobaad ninkani xanuun uu ku maqnaa ayaa lala sheegaya. Marka sababtii Manchester United uu ninkani kaga maqnaa jiray miyo Chelsea kaga maqnaa lama sheegi karo. Meeshan tartan ayaa yaala. Horta Chelsea ninkii maqnaado alla aruuriy waay, sababtoo ah 12 garbood ayaa meeshan jooga. Ninkii fursadiisa helo waxa waa fursadiisa wuu ka faa'iideysanaa. Marka Sancho doob maqan yahay oo beebeenku maqan yahay, haddii kaleetaba ninkan waxa waa booskiisa waa inuu oo difaacdaa sida la leeyahay. Marka wuxuu diyaar garoobayaa ninkani in booskiisa koowaad uu dib ugu soo ceshto macalin Enzo Maresca, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinkii hadda Ingiriiska iskaga tegay Lee Carsley wuxuu shaaca ka qaaday kooxda oo hadda Thomas Tuchel uu gacanta u gelinaya waxay tahay waa koox talented, waa koox lagu guuleysan karo World Cupka 2016-ka 26-ka. Ingiriiska ciyaartooyda hadda haystaan, wuxuu leeyahay Lee Carsley, Thomas Tuchel waad ka faa'iideysan kartaa, waa kuwo lagu guuleysan kara ama koob lagu qaadi karo ayuuna leeyahay, sababtoo ah Lee Carsley wuxuu fursad badan siiyey ciyaartooy badan oo aan boos joogtaa xulka aysan ka haysan iyo kuwo aan xulka lagu soo darin ayuuna chance badan siiyey Lee Carsley, kuwaas oo u wacdareeyeen inta kulan oo ninkani leelinaya. Marka Carsley wuxuu hadda farta ka saaray ciyaartooy dhammaystiran oo talented ah ninkii Thomas Tuchel. Thomas Tuchel waxaa looga baahan yahay inuu ka faa'iideysto abaarta England ee ka haysato koob la'aantana inuu soo afjaro muddada 60 sano ah ay ugu dambeysay England in ay koob caalami ah ay ku guuleystaan. Marka Lee Carsley baaqaas ayuuna Thomas Tuchel u diray, waa inuu ka faa'iideystaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, taageerayaasha Manchester United waxay si xun u weerareen qoyska Glazer family. Waa kuwaana tuugada aan kuu sheegayay. Kadib markii la shaaciyey nimankan 45 milyan keliya ayay lacagahooda ka maqan tahay ayaa lagu leeyahay muddada 20-ka sano ee kooxda ay lahaayeen qoyska Glazer family. Markii lacagaha ay suuqa ay ku bixiyeen iyo lacagaha soo galay Manchester United iyo ciyaartooy ama ciyaartooy ha iibiyaan ama ciyaartooy dhehe meelaha kala duwan ee garoonka.
Lacaga faa'iido Manchester ha soo galaan ama lacaga suuqa ha ku qarash gareeyaan, markii la kala jarayba kooxda Manchester United waxaa lagu leeyahay nimankan qoyska Glazer family waxaaba ka maqan bis 45 milyan lacagahooda ayaa ka maqan moogi. Intay Manchester United ay ku sugnaayeen way ka macaasheen kooxdan ayaa lagu leeyahay, sida aan xogta ugu jeedno. Sida hadda ayaa idin faahfaahina, waxaa lagu leeyahay kooxda lacagaha ugu badan owneradooda bixi waa kooxda kubadda cagta Chelsea. Intii ay owner soo mareen tan iyo qoyska Glazer family markay Manchester United ay iibsadeen, Roman Abramovich iyo had Todd Boehly ayaa Chelsea la wareegeen sooma. Chelsea 2 bilyan 646 milyan ayayna ownerkooda ama owneradooda ay suuqa ku qarash gareeyeen. Wax faa'iido Chelsea ee inta ka heshay iyo wax owner ee bixiyey oo la kala jara ma jirto. Chelsea lacagahan ayayna ku qarash gareeyeen. Kooxda Man City 1.500 milyan oo bilyan ayay ku bixiyeen Manchester City. Arsenal waa ujeediin, 259 milyan, 1 bilyan ay maraysaa. Fulham ayaa meeshan tartan ugu jirta, bal eeg, Everton way ku jirtaa. Manchester United marka waatana xogta aan kuu sheegaya kooxda kubadda cagta Manchester United waa Manchester United 800 oo milyan ayayna purchase price, qiimaha ee Manchester United faa'iidooyinka ay ka heleen, ama ciyaartooy ha iibiyaan ama waxyaaba ay ku guuleystaan iyo koobabka iyo faa'iidada iyo wax ay sponsorship iyo xuquuqda TV-yada iyo waxyaabaha ay kooxda soo gala, faa'iidada Manchester United waa 800 oo milyan. Owner fundinga maxay suuq ku bixiyeen marka? 845 milyan waa intii qoyska Glazer family ay leeyihiin waay. Maxaa meeshaas ku soo haraya marka haddii la kala jaray? 45 milyan bis ayayna suuq ku bixiyeen ayaa lagu leeyahay lacagooda ee ka maqan tahay qoyskan Glazer family. Waa dad 20 sano kooxda ku sugnaa, 45 milyan bis ayay khasnadooda ka maqan tahay ayaa lagu leeyahay. Kuwaana marka kooxda aad bay ugu macaasheen inay kooxda lacaga ay geliyaan maba aysan doonin. Hadda xogtan ayaana kuu sheegaysa, bal aragtidiina ka dhiibtaa. Liverpool oo kale waa kana, 20-ka san ugu dambeysay Liverpool 436 milyan, meesha la joogana waa ujeediin koobabka ay kula guuleysa. Marka inaba caadi maahan, waa la kala tegay, orod ma ahane. Waxa waaye meeshaan tartanka oo Premier League iyo koryaalada kale ayaana lagu kala horeeyaa. Hadda intaas waxaa ku faa'iideen ayaa isleenahay 20-ka sano Manchester intaa lacag ay ku bixiyeen Chelsea, Man City iyo kooxda Liverpool. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka transferka aynu fiirino, aan isku tuurno. Chelsea hadda waxay ilgaar ku hayaan 25 jirka oo seasonkani marka uu dhamaado ka dhacaya kooxda Liverpool, waa goolhayaha Republic of Ireland Caoimhin Kelleher ayay Chelsea doonanaysaa. 35 milyan ayaa lagu heli karaa bisha Janaayo haddii soo qaadanaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa goolhaye aad u fiican, save gareyntiis inaba aan caadi ahayn, haddana bit fiican leh. Marka Chelsea haddii goolhayana hesho waa uu anfici karaa, Sanchez waa lagana sagaraa ayaan qabaa, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka Manchester United ayaa xiiseynaysa garabka AC Milan Christian Pulisic oo wacdaro ka dhigaya kooxda AC Milan, waxayna doonayaan kooxda United-ka in ciyaaryahankani ee gacanta ay ku soo dhigaan, maadaama macalin Amorim meeshan yimaadi, waxaa laga yaabaa boosas badan inuu kaga faa'iideysto ciyaaryahanka, xilli Liverpool West Hamna ilgaar ay ku hayaan. Calciomercato ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ilgaar waxay ku hayaan iyagana in ay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafinha, waxayna doonayaan inay gacanta ay ku soo dhigaan ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal. Rafinha 75 milyan ayayna doonayaan inay u diyaaraan inay kusoo qaataan, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona 80 iyo in ka badan ay ku doonayaan 27 jirkan bandhiga fiican ay ku jiro, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale Bruno Fernandes ayaa ku jira ayaa lagu leeyahay kaalinta labaad markii la isku dardaro dhammaan tartamada idil tan iyo markii Manchester United uu u saftay kulankiisii ugu horeeyay Premier League. Ninkani waxaa lagu leeyahay waa ninka labaad ee goolasha ugu badan ee ku lug leh, goolasha la dhaliyay iyo goolasha la caawiyay markii la isku dardaro. Bruno Fernandes waa midka labaad ayaa lagu leeyahay tan iyo markuu Manchester United uu kusoo biiray. Kaliya Salah ayaa ka badan oo 198 gool ku lug leh, caawin iyo goolasha uu dhaliyay. Bruno Fernandesna waa midka labaad, 155 gool. Marka ninkan weeryahan miya? Xitaa weeryahanada xataa intaan ma dhaliyaan. Marka ninkan inaba caadi maa. Kevin De Bruyne ayaa meesha ku jiro iyo Son. Marka waa afarta ciyaartooy ee goolasha ugu badan ku lug leh tan iyo Bruno Fernandes markii Manchester United uu u saftay. Dhanka kale Arsenal waxaa lala xiriirinayaa agaasimaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Lucas Campos. Haddii ninkan helaan waa agaasimo u bedeli karaa Edu xataa ka waaya aragsan. Ninkan hadda Paris ayuuna ku sugan yahay, sida Football Transfer ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doono maanta dhankan iyo America isra reebkii.
Ayaana la ciyaari doonaa Ecuador iyo Colombia, Argentina iyo Peru, Chile iyo Venezuela, Brazil iyo Uruguay. Kulan adag saqa dhexle soo galaan kuwaan iska dhaaf, berita ka sheekaysan doonaa. Dhankan iyo Nations League, Holland way ciyaari doontaa, waxay la ciyaari doontaa xulka qaranka Bosnia. Germany iyo Hungary kulan adag ayaana wada ciyaari doonaa. Dhammaan kulamadan ayaa jiro. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.